الشيطان الرجيم. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 102 kana mid ah Suuratulkaaf. Waa darsigeennii ugu dambeeyey Suuratulkaaf. Waxaynu soo aragnay suurad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu tusaaleeyey amhila amba tusaalooyin fara badan oo qofkii caqlili uu wax ku qaato. Waa suurad aynu soo aragnay in la leeyahay ha la akhriyo jumaca amba jumcaha ha la akhriyo. Waa suurad aynu soo aragnay aayaadka u horreeya aayaadka u dambeeyaaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax badan ku difaaco. Waxaynu suuradda ku soo aragnay qisas aad u cajiib badan oo suuraddanuuni ay gaar la tahay. Waxaynu soo aragnay qisadii Asxaabulkahf. Qisadii Asxaabulkahf baynu soo aragnay. Waxaynu soo aragnay qisadii labadii nin, ninkii labada beerood lahaa iyo ninkii saaxiibkiiee waaninayay u caqli celinayay, nin adduunya madax martay iyo jacayladeedu iyo nin Ilaahay ku xidhanoo garramayo isku caqli celinaya ayaynu soo aragnay. Waxaynu soo aragnay adduunyoy maxaa tahay buu Ilaahay inoo soo dhigay, badka iyo bannaanku inoo soo dhigay. Markaasuu inoo caddeeyey adduunya waxay tahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay haddii adduunyo laga tago inay iman doonto maalin aad u adag oo dhib badan oo kakan uu iman doono. Waa maalin nin walba inta camalkiisii la hor dhigo uu intuu isagii argagaxo uu leeyahay maa li haada alkitaab, waa xagguu kana iga salaamay, aan wax yar iyo wax weynba ka tegin, diiwaankan wax kastaba qoray xagguu ka yimid. Waxau Ilaahay ina barayaa bini aadmigu nolosha wanaaggeeda iyo macaankeeda iyo rabbigii abuurtay inuu ku xidhmo ciddii u diidanayd buu ina barayoo Ibliisa. Waxaa ninkaa odayga ah adduunyadu idinla jooga, col xiire xiire ah baa tiinoon ishambaynayn, idinkiiyo isagu dagaal baa tiina iska jira baa layidhi. Weliba isaga keligii ma aha, wa duriyatahu, isagiyo ubadkiisa cadowgiinna weeyaana iska jira buu Ilahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waxaa laynoo soo tilmaamay qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Khadir. Waxaa laynoo soo tilmaamay qisadii Dulqarnayn oo darsigeennii u dambeeyeynu ku soo jirnay iyo cajaa'ibtii aan ku arkaynay ah. Suuraddani suuradda waxaasoo qisasa xambaarsan bay ahayd. Suuraddii waxay ku gebagaboobaysaa aayaadkan. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadmigii wa taraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin. Bini aadmiga waanu daynaynaa maalinta qiyaame, waxaanu ka dhigi kuwa qaarba qaarka kale ay jiidhayaan oy derderayaan oy dhex qaadayaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay suurtii baa la afuufi, fajamacnaahum jamca, dhammaan dadkii oo dhan baanu soo ururin. Wa caradnaa jahannama yowmaidin lilkaafiriina carda, waxaanu jahannamo u bandhigi doonnaa eenu ishor joojin iyagiyo jahannamaanu indhaha iskaga qaadi.
Nimankii gaalada ahaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, raggii waar soo joogsada loogu taag waayey, aakhiraa jirta, xisaab baa jirta, jahannamaa jirta, raggii iyo jahannamaa is arki doona weeye. Ninkii tuka loogu taag waayey ee gidaarka iska fadhiyey iyadoo lagu iqaamay, lagu eedaamee loogu iqaamay, ee doonaya inuu sidaa haddana muslim ku ahaado, ninkii iyo jahannamaa kulmi doona de. Kii ribada iyo beenta iyo xanta iyo inkaaraha deldelayeen, soom lahayn, een salaad lahayn, een cibaado lahayn, een waalid addeec lahayn, ee caaqa ahaa, waalid inkaarka ah, kii iyo jahannamaa mudh isku soo odhanaya. Gaalkii gaalnimada waxa weeye ku ciroobay een allaba aqoon iyo jahannama isku soo baxaysa. Ilahay wuxuu leeyahay jahannamaanu horkeeni, gig waa laysa leeyaa wey. Markaasaa nebigu xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxaa iman doona maalin ina Nebi Aadan uu eegi doono maa aymana minhu, midigtiisuu eegi, wax kale ku arki maayo ilaa wuxuu soo horumarsaday oo salaad iyo sadaqa iyo dikri iyo qur'aan iyo daaco iyo wanaagu xaggan ka arkay. Wuxuu eegi maa ash'ama minhu, bidixdiisu haddana eegi, wuxuu arki doonaa wixii uu soo horumarsaday oo zino iyo khamri iyo been iyo dhac iyo ribo iyo gubbo iyo dil iyo gaalnimo iyo nifaaq, xaggan wixii oo rasaysan buu arkay oo lasoo dhigay. Wuxuu eegi buu nebigu yihi min tilqaa'i wajhi, hortiisuu eegi, wax kala arki maayee jahannamo ayuu arki buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, jahannamo oo hortiisa. Markaasaa suuradda dambaynu ku arki doonaaye jidkii siraad inta loo dhigo ayaa la leeyahay haye gudba. Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jisiya. Ilahay wuxuu leeyahy kii alla kacabsiga iyo taqwada iyo iimaanka iyo daacada iyo wax soo shaqaysay, kii xaggani ay u buuxday, camalkiisa wanaaggiisu uu buuxay, wuu gudbaya. Bal inuu gudbo iska daaye, naartii baa kula waray dhaafi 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 dhaaf, hay baktiin, nuurkiisi bay ka yaabaysa. Mid sida hillaaca u mara, mid sida faraska u orda, mid dhababaca iyo orod ku mara, way marayaan. Ilahay wuxuu leeyahy kuwa daalimiinta ana kalaabiib baa jirta bahala suranaya oo markaasaa sida qundhacada ama yacni gundhacada bahashan la yidhaahdo amaba bahalkan hilibka la suro oo kale ee kawaanada iyo meelahan hilibka lagu qalo, yacni la suro hilibka laga laalaadiyo lagu googoosto, kuwaasoo kalea meesha yaallo, kuwaasaa sariiganaya oo la hadlaya la hadhaya. Nin waxau nebigu yidhi famakhduushu naaj buu nebigu yidhi, mid isagii oo la hoolhoolay oon xabad diira lahayn oo la murxiyey ayuu haddana xagga kale u dhacaya oo badbaadayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kol hadduu badbaado ku filan. Midna bilowgaba halkaabaa lagula hadhaya. Yaa la waa jahannamadii, waa jahannama. Daalimiinta halkaa baan kaga tegaynaa buu rabbi subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leey iyagiiyo jahannamaa mudh isku soo odhanaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy waa kuwee talow? Ilaahay wuxuu soo qabtay qoladii ugu adkayd ayuu soo qabtay. Waxay jahannamo mudh isku soo odhan aladiina kuwii kaanat ay ahayd acyunuhum indhahoodu fii qidaa'in dabool can dikrii, dikrigayga uu ka saarnaa, kuwii aan xaqaba arkayn ee xaqa ka indhala'a ee dam ahaa kuwii weeyi. Wa kaanuu ahaa laa yastadiicuuna kuwa aan awoodin oon karayn ifka markay joogeen samcan maqalba, qur'aan iyo waane iyo wacdi iyo waciid iyo waxusheeg iyo mabay maqli karayn. War ila dhaaf buu lahaa, war ila dhaaf xadiisa, war idaah, xaggeed adigu naarta lagaa tusay, daaqadda naarta aad ka aragtay waa halkii, waa sheekhii wacdiyey. Qur'aan iyo waxaaba gurigiisa shaqo kuma leh, waa yani wax kalaa gurigiisa ka shidan, noloshiisoo kale waa wax kale, waa qadaad xiir, waxa weeye suwaalkaa dabada ka dhacdhacaya, waa noocaa un aad ugu fiirsantay, waxaaba uma jeedo. Haddii la waaniyo la yidhaha Ilaahay ka baq, qofkay suwaalka qaada yidhaha buuba caayaya oo la diriraya. Waa faydatoo way qaawantoo bannaankaasay iska cararaysaa. Naamare isa saar haddaad tiraa waabay ku qoonsanaysa, waxay leedahay maxaragadii iyo ilbaxnimadaad ka soo horjeeda. Kuwii aan waanaba karayn baa lagu leey, hadda gaaladun ha u cararin, kuwii aan waanadaba aqbali karayn kuwaa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, darsigeenna caawana waxaa la tilmaamayaa dhowr arrin. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, bal waxaad ka warrantaan, ma waxay u malaynayaan buu leeyahay Rabbi kuwa gaalada ah, kuwa gaaladiiba waxay u malaynayaan intay addoommahayga Aniga sokaday ay ka yeeshaan awliyo, kuwa ay caabudaan oy weyneeyaan oy u sujuudaan, miyay u malaynayaan inay arrintaasi wax u tari buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala? Inay arrintaasi inuun anfici miyay u malaynayaan? Rabbi wuxuu leeyahay jahannamo waxaan ugu talagalay kuwa gaalada ah iyadioo soo dhoweyn iyo martigelin iyo sooriyeyn u ah buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayad suuraddu waxay ku gebagaboobaysaa aayado adag oo aakhire ka warramaya. Ilahay wuxuu leeyahay waxaad tidhaa nebi Allow, waar horta yaa tacabeel badan, qofka dhab u khasaaray waa ayo? Adduunyada waxaa laga wada cararaya waa khasaare, soo ma? Waxa intaa loo rogmanaya waa inaan la khasaarin oon tacabeel kugu dhicin, soo maha? Ilahay wuxuu leeya yaa ka khasaaro badan camal ahaan nimanka adduunyada wixii ay tabcanayeen oo dhanba kuwa uu ka dhumay ee waayey ee ku guuldarraystay, kuwa ayaa ka tacabeel badan buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Subax walay ka lahaan iyo maalin walay socdaan, kuwa waxoodiiba ay meel cidla a yihiin, kuwa ayaa ka tacabeel xun buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Weliba haddana iyagu isku haysta dadba inay ugu roon yihiin, inay quman yihiin bay u haystaan, niman fiicfiican bay isku haystaan. Way adduunyadiiba waxoodiiba bes wuu baaba'ay, iyaguna waxay u haystaanba inay niman quman yihiin, way isla quman yihiin buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay kuwaasi waa kuwa intay aayaadka Rabbina beeniyey, Alle la kulankiisana beeniyey. Kol hadday Ilaahayna beeniyeen, aayaadkiisana beeniyeen, camalkoodiina wuu baaba'ay buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwaa maalinta qiyaamaha qiimaba uma yeelayna buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Waan qiimo tiri, wax qiimoy leeyihiin ma jirta buu ley Rabbi subxana wa tacaala. Kafadba loo dhigi maayo. Haddii wax la miisaaba aanu jirin, wax la beegaaba haddaanu jirin, maxaa kafadaha loo dhigan? Imanka hadduu dukaankii kafada ka laalaadiyo halkan, wax la miisaa jira, soo maha? Wax la miisaba dukaanku hadduuna haysan, kafada miyuu dhigayaa meesha? Kuwani qiimaba male buu ley Rabbi subxaana wa tacala. Wax kafada loo dhigaba ma aha, qiimo ay leeyihinba ma jira buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa le nimankaa abaalmarintoodu waa jahannama. Oo yaa Rabbi, waaye maxaad u ciqaabaysaa, maxaad u naaraysaa? Ilahay wuxuu leeyahy aayaadkaygiina way ku dheeldheeleen, rusushii aan u soo dirayna way ku dheeldheeleen. Nimankani aayaadkiina way diideen, rusushiina way diideen, abaalkoodii waa sidaa buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu dadkaa xunxun ka warramo, haddana qoladii fiicnayd buu ka warrami doonaa. Haddana markuu qolada fiican ka warramo, haddana suuradda waxaa layna tusi doonaa Ilaahay cilmigiisu intuu leegyahay. War Ilaahay wuu idin koobay, cilmiga Ilaahay waa mutlaq, kiinu waa mid yaroo miskiin oo muqayadoo waxbaba ma haysaan. Ilaahay cilmigiisu ina barayaa intuu leegyahay. Suuraddu waxay ku gebagaboobi, war ninkii mu'min noqonayow, laba shay ha lagugu yimaado. In lagaa helo alitibaac, inaad Nebi Maxamed raacdid salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ood sunnihiisii ku dhaqantid, Ilaahay xaqiisana aad qaadatid, taa un ha lagaa helo. Qof ikhlaas leh, wax walba Ilaahay u badhax tiray, nebigana salawaatullaahi wasalaamu caleyh jidkiisa raacay noqo. Haddaad se Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cid kale inaad wax ka dhexaysiisa aad doonto, Ilaahay xaggiisa waxba kuma lihid, waxaad tahay mushrik baa la leeyahay. Aayaadkaasaa suuraddii ay ku gebagaboobaysa. Bal laftigoodii baan dul maraynaa, waa aayaad sahlan, laftigoodaan dul maraynaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: afa xasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ma waxay moodayaan an yattakhiduu inay yeeshaan cibaadii addoommahayga min duuni aniga sokaday inay yeeshaan oo ilaahye ka dhigtaan miyay doonayaan? Awliyaa'a, kuwa ay xidhiidhiyaan oy caabudaan inay ka dhigtaan miyay doonayaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay afa xasiba? Ma waxay u malaynayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay yeeshaan cibaadii addoommahayga min duunii aniga sokadayda awliyaa'a, kuwa awliya'a inay ka dhigtaan, inuu yahay daalika yanfacuhum, kaasi mid wax tari amba naafican dheh, mid wax taraya inuu yahay oo cadaab ka badbaadini miyay moodayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaan u qadaraynaa hadalkaa? Laba kelmadood baa halkan ku jira af Carabiga markaad eegta iska eeg. Xasiba Laba mafcuul bay leedahay. Ittakhadana laba mafcuul bay leedahay. Markaa dee markaynu eegnay an yattakhiduu waynu arkaynaayo labadii mafcuulba waxaan arkaynaa cibaadii iyo awliyaa wey. Laakiin afaxasiba markaad tidhaahid mafcuulkii qaybtii koowaad wuxuu noqonaya an yattakhiduu, jumladdaa oo dhan bay noqon. Tii kale inaan u samayno weeye, ma inay sidaa ka dhigtaan bay u malayn dhe naafican mid wax taraya inuu yahay. Marka waa af carabi ahaan waxaan eegayno markaynu kelmaddan keenayno. Afaxasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay yeeshaan cibaadii addoommahayga inay ka yeeshaan malaa'igtii iyo Cusayr iyo Masiix iyo yacnii inay ka dhigtaan min duunii aniga sokaday awliya'a kuwa awliya, kuwa ay xidhiidhiyaan, kuwa ay caabudaan, kuwa ay weyneeyaan, kuwa ay aniga iga doortaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Qole waxay idhahdeen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay oo malaa'igtaanu caabudaynaa. Qole waxay dhahdeen Ciise waa ina Ilaahay. Qole waxay dhahdeen Ciise waaba Ilaahay. Qole waxay yidhaahdeen, qolaba waxba iskaga hadleen. Qole waxay dhahdeen Cusayr waa ina Ilaahay, isagaan caabudaynaa. Qola dhagax bay caabudeen. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay ma waxay doonayaan, ma waxay u baleeyeen kuwan gaaladii intay addoommahayga awliye ka dhigtaan ay caabudaan oo ay xidhiidhiyaan inuu arrinkaasi yahay mid anfacaya miyay moodayaan buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Anfici maayo wey. Afa xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay ka yeeshaan cibaadii addoommahayga min duunii aniga sokaday awliyaa awliya inay ka yeeshaan, kuwa ay xidhiidhiyaan ay caabudaan, waa malaa'igtii, waa Cusayr, waa Ciisa, inay kuwaasi ay caabudaan miyay doonayaan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala inuu yahay arrintaasi naafican mid anfacaya, ana dalika yanfacuhum aw yadfac canhum cadaabi, inuu arrinkaasi wax tari amba cadaabuu ka waabin miyay moodayaan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay waxba u tari maaye eh, innaa annagu actadnaa waxaan u diyaar garaynay jahannama jahannama lilkaafiriina kuwa gaalada ah nusulan martigelin iyo sooriyeyn iyo soo dhoweyn baanu uga dhignay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Gaalka waxaa lagu soo dhowaynayaa jahannamaa lagu soo dhoweynaya, waxaa lagu sooriyeynayaa jahannama. Eg nusulka waxaa la dhahdaa waa qofka marka la soo dhoweeye ee la martigeliye ee la qaabilo wey. Nimanka waxaaban ku sooriyeynayaa oon ku soo dhowaynayaa oon martisoor ugu samayn jahannamo buu leey Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Jahannamo ninka martisoor loogu sameey ma nin la martigeliyaa? May, waa cadaab wey, waa kulayl, waa naar karaysa waxaan la gelinaya. Markaasaa marka lagu tuuro waxa weeyaan hilibkoodii baa shiilmaya, marka hilibkoodii baa mar qura shiilmaya wey. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi inaa annagu actadnaa waxaan u diyaar garaynay jahannama jahannama lilnusulan inay tahay soo dhoweyn iyo martisoor lilkaafiriina kuwa gaaladaa inay u tahay buuli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilan jaariya majruurka mutacalliq buu leeyahay soo maaha? Nusulan baa eeg, innagu af Soomaali baan laqbaynaynaa, laakiin af Carabiga haddaan doonayna inaan sideeda u dhigno laqbadii nusulan baa soo horraysa oo dee jaariya majruurkan lilkaafiriin mutacalliqoodii waa ka dambe. Markaasuu micnuhu iskugu dhaco innaa annagu actadnaa waan diyaar garaynay jahannama jahannama nusulan sooriyeyn iyo soo dhoweyn baanu uga dhignay lilkaafiriina kuwa gaalada ah buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waan ku sooriyeynaya. Ilahay markuu intaa ka warramay halkan ina Nebi Aadam wuu muransan yihi, nin walba kitaab qumana la yidhaha baa qoorta loo sugay. Halkan waxaa jira nimankii gaalada ahaa, markaasaa waxay leeyihiin Muxamedow waxaad noo sheegtaa annaga iyo adiga keenee toosan. Bal yahuud bay u tegayaan, markaasay leeyihiin yahuudey annaga iyo Nebi Maxamed kaayagee jidkii saxa hayna. Markaasay yuhuudoo xaqii garanaysaa waxay leeyihiin iyagoo nebiga ku xumaynaya dee idinkaa ka hagaagsan Nebi Maxamed. Marka xataa bini aadmigii wuxuu garan laayay wixii samaa iyo waxaan samayn. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay quldha nebi allow hal nunabbi'ukum war ma idinka warrannaa annagu bilakhsariina kuwa tacabeelka badan acmaalan camal ahaan, camal la qabto Kuwa ugu tacabeelka badan, ugu khasaaraha weyn, aan waxba ka haysanee gelingelin iyo bannaan ah, ma idiin sheegnaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala? Nacam yaa Rab. Aladiina kuwii weeyi kuwa ugu khasaaro badan, dalla uu lumay, la waayey, sacyuhum shaqadoodii, fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda ay shaqaysanayeen, waxay adduunyada tacbanayeen ay ka shaqaynayeen, kuwii waayey weeye. Wa hum ayagoo yaxsabuuna u malaynaya annahum ayagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan, shaqo ahaan iyo ficil ahaan inay wanaajinayaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye kafaruu ka gaaloobay biaayaati rabbihim, aayadihii Rabbigood bay ka gaaloobeen, iyo wa liqaa'ihi la kulankiisii. Deeta faxabidat waxaa burtay acmaalahum, acmaaluhum camalladoodii baa burtay. Falaa nuqiimu u taagi mayno lahum ayaga yowma alqiyaamati maalinta qiyaame wasnan, miisaanba u taagi mayno, kafadaba u dhigi mayno, wasnan qiimo u yeeli mayno buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hale daalika kaas jazaa'uhum abaalgudkoodii weeye in sidaa loo galo, jahannamun jahannamo weeye abaalgudkoodu, bimaa kafaruu bikufrihim gaalnimadoodii awgeed, iyo watakhaduu yeelashaday yeesheen aayaatii aayaadkayga iyo wa rusulii rusushayda husuwan dheeldheel awgeed ayaan sidaa ugu galay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan bal aan isdul taagna, aayaadkan innagaa halis ugu jirna. Aayaadkan iyo aayadda u dambaysa waa isku micno dhow yihiin. Waxay ka warramayaan qofkii bini aadmiga ah inuu camalkan uu samaynayaa ay noqoto camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ogyahay. Laakiin ninkii hadduu u qaato inuu isagii hagaagsan yahay, oo muxuu ku hagaagsan yahay, haddana ka ugu tacabeelka badan uu yahay, ifkanba uu khasaaray wixii uu shaqaysanayay, haddana uu isku haysta inuu toosan yahay, haba dheeraanba waa nin waxaan loo diran buu ka shaqaynaya, wixii loo dirta kama shaqaynayo. Alla Soomaalida maxaa uga badantaas? Wuxuu ka shaqaynaya bidcuu ka shaqaynaya, waxaan diin ahayn buu ka shaqaynaya, uu ku mashquulsan yahay, ku cidiya murxay, wixii loo dirtana waa loogu taagi lahay. Bilaahi caleyk, waxaad eegtaa sadaquu leeya waan bixinaya, Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh salligiisaan ku tumayaa buu leeya, oon akhriyayaa, anigu waxaan samaynayaa wax kastaan islaamnimaan sheeganaya, mana tukanayo, mana soomaayo, Ilaahayna xidhiidh lama lihi. Bal aduu qiyaas, isla quman yihi. Waxaa markay bisha mawliid gaadho, mawlidtu nebiguun eeg balde, haba dheeraane, inta nebiga ay isugu necab yihiin unbaa habeenkaa nebiga noolaysa. Waxaad arki doontaa isagiiyo nebigu inaanay shaqo isku lahayn. Salaadii subax buu halkii fadhiyaayo, waa lagu dul eedaamaya, lagu dul iqaamayaayo, ma tukanayo. Jacayladu nebiga jecel yahay maxay markaa ka dhigantay? Asalku muxuu ahaa? Inuu salaadana tukado, Nebi Maxamedna uu jeclaado, salligiisana uu badsado, intiiba uu isku wada qabtaa laga doonayay, soo maha? Laakiin bal waxaad eegtaa, wuu isburinaya, wuu isburinaya. Wuxuu leeyahy Nebi Maxamedow beentaa weeye, waan ku diiday, tukan maayo, soomi maayo, waxba samayn maayo, khamrigaan cabbi mayane, haddaan doono ribadaan guran, beenta waan sheegi, waxaa kaama aqbalaya, iga daayo, iga dhaaf, laakiin waan kugu salleeya anugu inaan ku jecelayna afkaan ka sheegaya. Ma wax soconaya? War wixii laguu diray waxay ahayd salaad, wixii laguu diray waxayd masaajidka inaad camirtid, wixii laguu diray waxayd qur-aanka inaad ku dhaqantid ood akhridid, wixii laguu diruu Nebi Maxamed la yimid diintan bay ahayd. Waxaad ka shaqaynaysaa kale muxuu yahay? Meel kale ha tegin. Aayadda qur-aankii gaalo una ha u boodin. Gaalnimadu waa maxay? Salaadoo laga taga un soo maha? Soomkii oo laga taga soo maha? Qur-aankii oo la dafiro wuxuu sheegayay soo maha? Waa qofkii oo ka shaqaynaya wixii loo diray waxaan ahayn. Adiga diin baa laguu diray, dacwad baa laguu diray, salaad baa laguu diray, khayr baa laguu diray, cibaadaa laguu diray, iimaan baa laguu diray. Wax kale haddaad ka shaqaysa ka hor, haddaad giddiga maanta boorka gacmaha kula jirtid, ood xaaraanta gacmaha kula jirtid, ood salaad li'idii iyo soom li'idii tahay, ood de maxay ka dhigaan markaas? War waa ka wixiisiiba ifkan ku khasaaray wey. Ila adiga Ilaahay marka bal u fiirso, marka naarta la galo, ehlu naarkii oo ahli naarkii inkeedka laga soo qaaday, maqashiso inkeedka lama garanayo, yacni interviewgii amba waraysigii lala soo yeeshay ehlu naarka, soo qur-aanku inoogama warran.
Waxaa la yidhi: maa salakakum fii saqar, maxaa dullayse idin geliyaa la yidhi. Maxay ku jawaabeen? Qaaluu lam naku min almusalliin. Ilahay baa inooga warramay. Waxay idhahdeen: alla maanaan tukanayn bay yidhahdeen. Soo saamahayn salaad li'idha bay yidhahdeen. Bal u fiirso, kolba haddaad ehlu naar toona tukanayn, haddaana tukanayn horta ehlu naar baa tahayba, waa layga soo saari doona. Bal saaris baa la iskugu yimaadey, horta ehlu naarnimo ma ogolaata, waa mushkilo soo maha. Marka eeg, ifkii buu ku khasaaray, weliba wuxuu u haystaa inuu quman yahay. Waxaa kaloo la mida waa istustusnimada. Ninkii waxaanu wax u samaynayo waa istus. Markuu dadarkuu salaaddii wanaajinaya, sadaqadii buu la baxayaa, i arkaa i maqlay buu leeyahay, wixiisiba waa istutusnimo, waa dhib inteeda leeg. Bal waxaad arkaysaa ninkan aan leenahay waxa weeyaan waa matukade, laakiin haddana ninkani wuu hiiraagsan yahay oo wuu xiiqay oo wuxuun buu hayaa shaqo un. Markaasuu ku leeyahay, waxaa laga yaaba masaajidkuu dhisayaaba. Masaajidka markayna masaajid hala dhiso, waa ninka lacagta u ururinaya, wuu dhisayaa, wuu xiiqsan yahay, wuu hiiraagsan yahay. Ilaahayna haddana waa colo, salaadna ma tukanayo, khayrna shaqa kuma leh. Masaajidkan dhan uu dhisayaba kuma tukanayo, muu dheeldheelaya. Marka ma ilaah anu waan kuu dhisay caran kugu tukadaba, yacni waa wax cajiiba wey oo waxyaalaha laga yaabo. Marka haddaba waxa arrimahan oo dhan ayna tusayaan dhib inay tahay. Xagga dheer ha u arkin, gaalada foguna ha u eegin. Waxaa kaloo la mida nimankii gaalada ehlu kitaabka ee yuhuud iyo nasaara, waxay isku haystaanba iyagu inay diintii saxayd hayaan. Haddana Nebi Maxamedna may rumayn, qur'aankiina may rumayn, waxoodoo dhanna waa cidla. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay: quldha nebi allow, hal nunabi'ukum, war ma idinka warrannaa, bilakhsariina, kuwa khasaaraha badan, acmaalan, camal ahaan, shaqo la qabta ninka ugu khasaaraha badan lama idinka warrama. Innagu nolosha adduunyadaynu naqaanaaye, ninkii sayladda amba suuqa tegey amba baan amba dukaan furtay amba shirkad furtay, haddaad nin si xun loo dhacay aad aragto khasaare haddaad tidhaahid, war maanta wixii dhacay ka ugu daran ma idinka warrama, soo sax maaha? Ilaahay baa le dadkayga anaa garanaye, adduunyadan wixii la gashaday ninka ugu tacab khasaarka badan ee cidlo wixiisii ka jooga ma idinka warramaa buu leey Rabbi subxaana wa tacaala. Haa yaa Rabbi. Rabbi wuxuu leeyahy: aladiina kuwii weeyi dalla uu lumay sacyuhum, wixii ay shaqaysanayeenba, filxayaati, noloshan addunyaa hoosaysa dhexdeeda, camalkoodii oo dhan baa lumay. Maxaa la iimaan ma lahayn. Waa ninkan baadariga ah ee aan guursanayn ee cadaaban ee raran. Soomaad arag baadariga wuu kadeedan yihi, wuxuu isku haystaa inuu toosan yuu iimaan leeyahy. Ifka kaa wax ka liitaa ma jira, ifkiina wuu ku cadaaban yahi, aakhirana wuu ku cadaaban yahi. Waa musiibo soo maa? Waa baadariga un. Bal u fiirso, aladiina kuwii hum ay dalla uu lumay sacyuhum, shaqadoodii, fi lxayaati, noloshii addunyaa hoosaysa dhexdeeda, wa hum ayagoo yaxsabuuna u malaynaya weliba annahum ayagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan, shaqo ahaan waxay qabanayaanoo dhanba wax qurux badan bay u haystaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye kafaruu beeniyey biaayaati illah, ilaahay biaayaati rabbihim, aayadihii rabbigood bay beeniyeen. Qur-aanka wuxuu sheegay o dhan bay beeniyeen. Qur-aanku kaalaya tukada buu yidhi, qur-aanku kaalaya iimaan yeesha buu yidhi, qur-aanku kaalaya ilaahay kitaabkiisa ku dhaqma buu yidhi. Aayaadkii rabbi bay dafireen, way gees mareen, wax kaley ku xiiqsan yihin, wixii loo dirtay bannaankay ka mareen oo shaqo kaley hayaan. Innaga waxaad qiyaastaa un mararka qaar baad aayaadka ka yaabaysaayo, waxaa odhanaysaa taloma innaga unba kuwaniba aayadduba ay sheegaysa. Bal u fiirso, imanka markuu meyd uu dhinto, meydku markuu dhinto waa markuu aakhire ugu uu baahida ugu badan leeyay, soo maha? Wixii anfacayeyba waa inaynu u geyno. Maxaa lagu leeyay meydka markuu dhinto? Run markaan ku wada hadalla dee diinta waa naqaanaaye, muxuu leeyahy? Xataa madhab Shaafici markaynu u nimaadna, ilan Shaafici baa dadka lagu been hawaasaaye, wax kalena waa lagu dhaqmaya. Muxuu leeyahay marka meydka? Muxuu xaq leeyahay? Kow, inaad kafantid, inaad aastid, inaad ku tukatid. Soo intaa maaha? Xaq wuxuu kugu leeyahay waajiba waa kafankii ood asturtid, inaad aastid, inaad ku tukatid ayuu kugu leeyahay. Waxaa intaa soo raaca dayn haddii lagu leeyay, daynta inaad ka bixisid.
Markaad daynta ka bixisid, weliba tii Ilaahay iyo tii aadamaha markaad ka bixisid, haddii xaj lagu lahaa iyo haddii sake lagu lahaa, waa inaad wixii oo dhan ka bixisid. Markaad intaa ka bixisid, dayntii Ilaahay iyo dayntii aadamahaba aad ka bixisid, khalaas, waad u dhammaysay. Innagoo halkan ka bilownaa, inta dambe xoolihiisa ha la qaybsado, dadkii ugu xiga ha kala qaataan baa layidhi, laysma dhibinba. Innagu halkan ka bilaabayna. Innagu waxaa laga yaabaa ninkanoon weligiiba tukanayn ayaynu horta Qur-aanka ku dul dhammaynaynaa. Markaasaan leenahay, kanna waad ka tagtay, aakhire isla taga. Soo saawan maaha? Ila weliga ma akhrin jirin Qur'aan, maxaad u daba carar ifka intuu nool yahay? Runta inaan isku sheegno weyaan. Laakiin Qur-aankii o dhan baad ku akhriyaysaad leedahay, kanna waad ka tagtay, uu kula dhaadhici. Horta Ilaahay ha u naxariisto, de Ilaahay baa naxariisaha iskale, inagu naxariista uma hayne. Laakiin inagu waxaan arkaynaa, eeg, waa xujaad ku oogtay. Laba, wixii laguu diray isagoo dayntii lagu leeyay inaad ka bixiso ahayd, ayaad xooli yaraa ka soo hadhay baad ku ciyaaraysaa. Xoola aad maadaa cuntada u baahan, miskiin baa miskiinka yaa kuyi horta waajibkaa ka horrey, horta waajibka bixi. Dayn ba lagu leeyahay dhe. Horta agoon yar yar buu ka tegey, xoolaha maadaa u talin kara? Kaa saale, kaa saale, xoolihiisi ha ka taabanin de. Aduu haddaad doonaysa waxaad doonto sadaqa ula bixiyo, waxaad doonto ula bixiyo. Yaa sadaqada kuu diray? Sadaqadu waa xoole, maaha waajib. Ubad yar yar buu leeyahay, ubadkan baa xoolaha iska leh. Ma talinayaa isagu? Maadaa u talin? Waa inaynu inagu diintii baan yani wax kalaan isla wax kalaan, shay kastaba waa sidaa, wax kalaan wadnaa, ha wax kalaan wadnaa. Markaasaa weliba adigii oo wadaadun baa dhaandhaamiyo, marka meydkii la qaaday oo adiga arkay saddex jeer buu laa ilaaha illa Allah buu dhigdhigaya. War xageed ka keentay inaad dhigdhigto? Wax yani lama odhanayo muxuu fiqigu yidhi, maxay diini ahayd, sidee loola dhaqmaa, sidee la yidhaahdaa. Midun baa malaha waa qaadqaaday oo wuu qaadqaadaya. Waa wax dhib leh, waa dhib inteeda leeg. Markaasa waxaad arkaysaa intii qabriga joogto o dhani qabriga waxaa la ku dul fakira, meydka waan ka soo wada yaacayna. Waxaa la bal in neef geela la qalo, neef geela inta lagu qalay waad garanaysaa soo maha? La fadhi weligaa hadduu qof kaa dhinto, ha soo cararina, waxoogaa fadhi qabriga iska dul joog. Xala ilaa intuu kala miyirsanaya ee labadan malagee argagixinaya uu jawaabtiisa u diyaarsanayo, la fadhi baa lagu leeyahay, ka tegin. Maxaa ka u dambeeya jaqaf jaqaftiisa marka la maqlo ayay malaa'igtuna dul imanayaan. War argagaxa ka ilaali horta, oo waad dhigtay iilka soo maaha? Bal horta waxoogaa Qur-aankii ku akhridaya, u ducaysaya, adkaar samaysaya, dul fadhi waxoogaa yar, dul fadhi. Waa xilligu u baahnaaye, ducuu u baahan yahay soo maha? Ducuu u baahan yahay, u duceey markoo dul fadhi, ha cararin. Inagu xaggaa uu ka cararaya. Hadday salaaddii nagu dhaafto ma tukanayo. Mayd la sii sidoo salaaddii maqribna dhacday, horta bal innagaaba faral laynagu leeyahay, maydka dhigoo tukada ma jirto. Wuu soconayaa un maqribka, hadha waa la qallay. Xageed ka keenta waxaan adigu? Isaga kiisa waxba laguma le, adiga faralkii lagugu lahaa horta maydka dhigoo tukadii. Waxaa kaloo arkaysaa maydkii intaan soo gelin eeg, waxaa lagu leeyay la degdegoo qabriga xaggiisa usii kaxee. Innaga waxaa laga in la idhahda salaad ilaa salaada kale ha iska yaalo. Yani fiqigii iyo wax walba waan garab marayna. Marka waxaa u baahan waxaanan ku xiiqsanay aan iska dayno diinta intaynu baranno, wixii diinta un aynu ka dhaqanno, taa un baan Ilahay agtiisana wax ku helayno, taa un baan Ilahay agtiisa wax ku helayno. Waxaanan isku khilkhilaafi karnaa jire, inta khilaafkana xaggan iska dhigo, inta asalkeenna aan isku khilaafin horta balan wada samayno. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy subxaana: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuweeye kafaruu beeniyey biaayaati rabbihim, aayadihii Rabbigood, wa liqaa'ihi, la kulankiisiina way beeniyeen. Qiyaamahana waxba ma sugayaan. Qur-aankiina way beeniyeen, bacsigiina way beeniyeen, camalkoodii wuu buray. Faxabidad waxaa burtay acmaaluhum, camaladoodii oo dhan baa burtay. Ninaan Qur-aanka rumaysnayn camalkiisu wuu buray. Rabbi wuxuu leeyahy: falaa nuqiimu, u joojin mayno, u taagi mayno, lahum ayaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, wasnan, kafad, miisaan, miisaaniye kafadba u dhigi mayno buli Rabbi subxana wa tacaala. Kafadda so wax laguma qiyaaso, kani miisaanba u dhigi mayno. Wax laysku khasaariyo oo miisaan loo dhigaba maaha. Haddii waxbaba meesha oolin, maxaa la miisaamiba? Amba wasnan qiimaba u yeeli mayno buli Rabbi subxaana wa tacala, wax qiimaa u yeeli mayno. Markaas axaadiista nebiga waxaa ka mid ahayd, nebigu wuxu uhi: yu'taa birajulin dawiil, waxaa la keeni nin dheer, alakuul oo cunto badan, asharuub oo wax walba dejinayo oo cabid badan, falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Ilaahay agtii Kaneeco baadkeedna miisaan lama noqonayo. Xadiiskii kale Imaam Bukhaari waxa uu ahaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ya'ti rajul, nin baa iman doona, alcadiim assamiin, nin weyn oo shilis baa iman doona yowma alqiyaama. Ninkaa weyn ee shilis laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, Ilaahay agtiisa kaneeco baadkeedna la miisaan noqon maayo. Hadda waa ninkii cuntada badnaa ee xoogga badnaa ee muruqyada muruqiya waxaan maaha, waa iimaan iyo camal saalix iyo wixii aad la timid baa la miisaamaya. Marka haddaad ka madhantayba iimaan ood camalba ka madhantay, salaad ma lihid oo soom ma lihid oo xaj ma lihid oo sake ma lihid oo wax wanaagoo dhanba ma lihid, maxaa miisaanka laguu saari? Intaad doonto dharar iyo xoog iyo muruq yeelo, waxaad doonto laba liq, wax qiimaa Ilahay agtiisa yeelan maysa buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasaa saxaabadii rasuulka mid ka mid ah ayaa wuxuu tilmaamayaa nin baa maalin yimid buu jubbad weyn xidhan oo si fiican u labisanoo waxa weeyaan balaayo balaayo iska dhigaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi, kaa ma arkaysaan? Ilaahay agtiisa waa kuwa Ilaahay sheegayo, Ilaahay agtiisa waxbaba ma aha buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Miyaanay ayaan darro ahayn adigoo labiskaaga iyo xooggaaga iyo muruqaaga iyo cadaladaada iyo saa tahay iyo dhismahaaga iyo yacni lagaa yaabayo oon Ilaahay agtiisa waxaa waxba yani Ilaahay ma eegayo, jidhkaaga ma eegayo, xadiiskii de suuraddaada ma eegayo, Ilaahay qalbiguunbuu u dhaadhacaya. Qalbiga wixii ku jira iimaaniye, wixii camal saalixa unbaa laguu saaraya. Labadiiba haddaanad lahayn, abtirsiinna waxba kuu tari mayso, laandheerannima waxba kuu qaban mayso, cidlo unbaad noqonaysaa buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa buu tilmaamaya. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahay: daalika kaasi waxa weeye jazaa'uhum, abaalgudkoodii weeye. Ilaahay inaanu miisaanba u yeelin oonu qiyaamaha kafadba u dhigin oonu qiimo u yeelin, jasaa'uhum abaalgudkoodii weeye jahannamun, jahannamo weeye, bimaa kafaruu bikufrihim, gaalnimadooda awgeed weeye. Wattakhaduu waxay yeesheenna aayaatii, aayaadkaygii iyo wa rusuli, rusushii aan u diray, husuwan, dheeldheel bay ka dhigteen, ciyaar. Waxay dhaheen, oo muxuu sheegayaa Nebi Maxameda? Muxuu sheegayaa nebigu? Ha, dheeldheel bay ka dhigteen buu rabbi subxaana wa tacaala. Innaga wa innaga aragnay de aayaadkii waa lagu dheeldheelayaa, qofkii wuu iska ciyaaraya, si dhib yar buu u gaaloobaya qofki, si dhib yar buu u gaaloobaya. Markaasa waxaad arkaysaa diintiiba dheeldheel baa laga dhigtay. Rag baa waxay soo baxay intay diinta caayaan bay kuleeyihin diinta ma caayine, maxay dhuuntaadaan idhi, maxay kalaan idhi, maxay kalaan ka hadlay, waxaan kalaan eg dheeldheel halkuu gaadho, eg dheeldheel. Yacni diintii yaraysi la yaraysanayo ayuu leeyahy, anu saa ma odhanay, saan kalaan u sheegin. Waxaa laga dhigtaba diintii waxa dee madadaalo, ciyaar ciyaar baa laga dhigtay. Markaas aayaadkii iyo qur-aankiina waxaani maxay ka dhigan yihin buu leeyahy, waa dheeldheel. Ilaahay subxaana wa taala markuu kuwaa ka warramay liita, kuwii fiicnaa buu ima ka warramaya rabbi subxaana wa tacaala. Ilaan dadku waa dad xun iyo dad fiican. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu falay asaalixaati, camallo wan wanaagsan, iimaan bay sameeyeen oo salaad bay tukadeen oo sakay la baxeen oo xaj bay tegeen oo way soomeen oo sadaqay la baxeen oo qur-aankay akhriyeen oo nebigooday ku salliyeen salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo waxay badsadeen adkaarta, oo waxay noqdeen kuwo xalaasha cuno oo quuta, xaaraanta ka taga. Kaanat waxay ahaatay lahum ayaga jannaatu lfirdowsi, jannatulfirdowsa ayaa nusulan, sooriyeyn iyo martigelin iyo soo dhoweyn u ah buu leh rabbi subxaana wa tacaala. Kuwii hore halkee u ahayd soo dhoweyn? Jahannama. Kuwana halkee u ah soo dhoweyn? Firdows buu leeyahy rabbi subxaana wa tacaala. Alfirdows baa u ah. Firdows maxaad ka taqaan? Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheego, wuxuu idhi: idaa sa'altum allaha aljanna, Ilaahay haddaad janno weydiisanaysaan, magacu janna waa janna uune, fas'aluuhu alfirdows buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Firdowse weydiista buu nebigu, jannatu firdows weydiista Ilaahay. Janno un ha odhanine, firdowse weydiista buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebigu wuxuu idhi: fainahu acla aljanna, jannada ta u koraysa weeyaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Wa awsadu aljanna, jannada ta ugu qiimi badan weeye, ta ugu sarraysa xagga qiimaha. Eg, xagga sarraynta waa ta ugu sarraysa, xagga kaaliteeg iyo qiimahana waa ta ugu sarraysa buu nebigu calayhi salatu wasalaam, ugu fiican. Wa minhu tufajiru anhaaru aljanna, webiyadan jannadee burqanayaana iyadaabay ka soo burqadaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay haddaad wax weydiisanaysaan, Ilaahow firdowse igu arsaaq dhaha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Markaa hays odhanin oo adigu kii baa tahay waxoogaa dhacdhaca badnaa ee dembiga yar lahaa ee salaada yani cagajiid ku imanayey ee waxa weeyaan noloshoo dhanba ku yara, dee diintuba ay ku yarayd, ma adigaa firdowsa u tegi doona? Ilaahu jannowna gel ha odhanin abadan. War Ilaahay waxba kuma aha. Ilaahay baa deeq la weydiisanaya. Ilaahay halka u sarraysa weydiisay, isagaa ku weydiin ku siin doonee. Weliba Ilaahay wuxuu qofka wax ku siiyaa himadiisuu ku siiyaa. Himadiisa, himadaadu ha noqoto caaliyan, mid sarraysa ha noqoto, halka u sarraysa beegso, Ilaahay baa ku gaadhsiin doona subxaana wa tacaala. Waxba kuma aha. Ilaahay weydiiso firdows, firdowso weydiiso. Eg, nin baa nebiga habeen buu u yar khidmeeyey. Markaasuu weysadii buu u dhigay, sijaayadii buu u dhigay, wuu u yar khidmeeyey, wuu u shaqshaqeeyey nebiga. Markaasuu nebigu markuu ka yaabay ninkani siduu ugu khidmaynayo, ugu adeegayo, ayuu yidhi, bal waxi weydiiso. Wuxuu lahaa waxoogaa yaroo adduunye iyo xoolo yar iyo de qasawaad iyo dagaalaa lagu jira, waxoogaa yar aad u tuurtid buu lahaa. Bal hamiga ninkaa u fiirso. Ninkaasuu nebigoo yidhi waxi weydiiso, waa arrin weyn, soo maaha? Wuxuu ihi, maantay kuu gashay, haddaba ka fara qabso. Markaasaa wuxuu qiyaasay adduunyadii buu eegay. Adduunyo kasta hadduu nebiga weydiisto, dahab iyo lacag iyo geel iyo daaro iyo hadduu waxaasoo dhan weydiisto, waxba uu ka dhex baxayaa, iyaguna way dhammaanayaan, soo maaha? Wuxuu nebi Allow, anugu wax kale ma rabee, waxaan rabaa rafiiqaka fi ljanna, jannada una anugu kula socdo un, halkaad ka geshid inaan ka galo, halkaad kaga aroortid inaan kaga arooro, adiga inaan rafiiqaaga kula noqdo, saan maantaba kugu adeegayo, jannadan inaan kula socdaan rabaa. Nebigu way ku cuslaatay. Wuxuu yidhi, tani way culus tahay, tu kale uga yar weeca buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi, tu kale i weydiiso. Wuxuu nebi Allow, aniga kolba haddaad wax i weydiisa tidhi, taa tu aan ahayn ma hayo buui, taa un baan rabaa. Nebigu muxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh? Wuxuu yidhi, haddaba Ilaahay baan anigu barye, adiguna waxaad igu caawisaa kasrata sujuud, salaad badni igu caawi buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Anuu Ilaahay baan kuu baryi inaad rafiiqayga noqotaan Rabbi weydiin, ee adiguna waxaad igu caawisaa, bilaa shaqo lagaama rabo, haddaad doonaysa halkaa inaan ku gaadhsiiyo ana dadaalka aan kugu daro, salaada igu caawi iyo sujuud, sujuud badni igu caawi buu nebigu. Sujuud badni waa maxay? Salaada badi buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Eg, dadaal waa kaa. Markaa firdows ilaclaa waxaa la yidhi waa halka jannada ugu sarraysa ee ugu qiimo badan, webiyada jannada ka soo burqanaya. Waxaad qiyaastaa un dhulkeenna, dhulka halka masalan dhulka webiyadu sow sooma rogmadaan, dixaan soo rogmado sooma arag, halkuu roobkuba ku da'ayo ee dhibicuba ku dhacayo ay barwaaqadu ka dhacayso ay webiyadu ka soo burqanayaan, iyo webigan socda ee dixdan socotee badda ku darsamaysa, halkan baad ka cabbi kartaa. Halkan Saylac iyo maxaan ku Ceelgaal iyo dhulkaa oomanaha dixdii soo rogmataad ka darsan kartaa ood ka cabbi kartaa. Dhulkaa iyo halkay biyahaniba ku dhacayeen ee barwaaqadaha iyo maa sarreeya, halkii dee biyahaniba ay ka soo burqanayeen ee roobku ka qaadayn, soo maaha? Halkaasay nicma taallaa, soo maaha? Nebigu wuxuu leeyahay firdowsi waa halkay waxba ka soo burqanayaan. Marka Ilaahu halkaa i geedhe haddaad Ilaahay weydiisanayso. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay nimankani waxay gelayaan, kaanat waxay ahaatay lahum iyaga jannaatu lfirdowsi, firdowse jannooyinkeeda ayaa nusulan soo dhoweyn iyo sooriyeyn u ahaatay weeye. Markaas waa maxay? Maxay ku heleen? Waa iimaan iyo camal saalixa. Bal u fiirso, waa iimaan, iimaan run ah iyo camal saalixa. Ilahay labadaba hayna waafajiyo. Rabbi wuxuu leeyahay khaalidiina, waxay ku waarayaan fiihaa, jannadaa dhexdeeday ku waarayaan. Cajiib. Ta labaad waa taa. Waxaa laga yaaba maanta intay xoogaa aad ladnaatid oo derejiyo magac yeelatid, berri toolona adigoo meelaha iska kabacad lagu arko oon waxba hayn, lacagtii yareed ay kaa baxday, waxba aan hayn baa suuragala, soo maaha? Laakiin nimankani khaalidiina way ku waarayaan fiihaa, jannadaa dhexdeeda. Laa yabquuna, ma dalbayaanoo ma doonayaan, canhaa firdowse xaggeeda xiwalan, digarogasho. Digarogasho hadda geedi ma aha, ka guuris ma aha, ka tegis ma aha, xataa inay in yar ka digarogtaanna ma karayaan. Soo digarogashada lama garanayo. Reerkii barwaaquu degan yahay, gurigii guriga unbay doonayaan inay uga yara baxaan guri kale oo dhinaciisa, kaynta dhinaceedii kaley doonayaan inay degaan. Waa digarogasho, waa meel yaroo aan de geedi dheer ahaynoo isla meeshii uun ah. Xataa digarogasho inay dhinacna uga yar dhaqaaqaanba ma doonayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Halkaa unbay dhakaw ku leeyihin, halkaa unbay ku dhegayaan, ma meel laga tagaa. Rabbi wuxuu leeyahy laa yabquuna, ma dalbayaan, canhaa firdowse xaggeeda xiwalan, wareeg ka wareeg iyo digarogasho ma ka doonayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Iyada un bay leeyihin halkaa bay noogu dhantay.
Ilahay markuu intaa ka warramay, jannadaa qiimigeedana uu ka warramay, Rabbi subxaana wa tacala halkan wuxuu caddaynayaa Ilaahay cilmigiisu inuu yahay cilmi mutlaqa. Cilmi mutlaqa waa maxay? Ilaahay waxa soo socda iyo wixii jooga iyo wixii tegey si mida buu Ilaahay u wada arkayaa, u wada maamulaya. Ilaahay cilmigiisu meeluu ka bilaabmana ma leh, meeluu ku dhammaadana ma leh, waa wax walba wuu ogyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Inteennan meesha wada fadhidaa nin walba wuu guuxaya. Mid baa la sheekhu wuu dheereeyey, mid baa la sheekhu badaan loo diran buu caawa galay, mid baa la caawa halkan buu ku fiican yahay muu ka sii wado, mid baa isagu le laba danood baan isku qabanayay muu soo duuduuba casharka. Waa la wada guuxaya, nin walba waxbaa ku hadlaya, laakiin midkeenna midka kale ma oga. Nin baa le ninkaanu ishaynaynu iscadaabnimo waa kane maxay garab keenay. Eeg, waxaad arkaysaa waan wada guuxayna, laakiin inteennaa wada hadlaysa Ilaahay wuu wada ogyahay quluubteenna, si midu u daalacanaya, inagu isma ogin. Ilaahay cilmigiisu waa mutlaq, wax walba wuu ogi, laakiin cilmiga bini aadmigu waa maxay? Waa muqayad, wuu kooban yahay, aqoontaaday ku xidhantay. Waxaad arkaysaa maanta tiknolojiyadan haysano iyo dadkii hore isku mid maaha. Haddaad raggii waagii noolaa laga odhan laha, awowyaasheenii baadiye haddii laga odhan lahaa, ninka Maraykanka joogaa la wada hadlayaa, la isdaawanaya, war iga tag buu balaayaad sheegaysaa. Soo saa maaha? Ilaan cilmigu ma gaadhin ba inaga, cilmigeenna baa muqayada, kolba wuu biirayaa, wuu korayaa. Imanka nin isku mid si uma arkayno. Halkan baan joogaa, nin sidaabuu wax u eego intaa un buu arkayaa, nin diirad yar buu haystaayo in yaroo ka sii durugsan buu arkayaa, ninna qalab ka sarreeyuuba arkayaayo adduunyadaba qaarad ilaa qaarad buu daawanaya. Intaba waa cilmigiibaa dee kala duwan wixii ay adeegsanayeen. Cilmigii bini aadmigaa kala tagsan, isku aqoon ma nihin, isku garasho ma nihin, waxbaan kala naqaan. Waxaa laga yaabaa nin cilmi badan buu yaqaan oo wuxuu dhammeeyey aqoomo gaara, inteena kale ma naqaanbo, ma garanayno. Imanka nin baa wuxuu maanta oo leel akhriyi doonaa siyaas wixii la odhan jiray amba culuum ayuu inoo geli, mid kale wuxuu geli cilmulfalagii iyo astronomigii iyo cilmigii xidiguu geli, markaasuu waxbuu akhriyi, ka kale u wareeri uuno war balaayadan muxuu daldalayaa unbuu odhan. Eeg, aqoontii bini aadmigu waa muqayad, waa wax kobocdo, waa wax korta, dadku isku wakti maaha. Imanka adduunyadii waa la dhaafo, Zoom baa lagu sheekaysanayaa, soo maha? Markaas adiga arkay imanka xanuunkan muxuu ina baray? Wax Zoom la yidhaha buu ina baray, soo maha? Halkaas Zoom baa wax lagu qabtay, waa imanka wararku maad ka maqashaa, soo maha? Waa dad waa qaaradooda fadhiday noqotay. Markaasaa ninba halkiisa gurigiisu iska dhex fadhiyaa oo ka daldalaya wax, waana la iswada arkaya. Adigaagani kubad yar iyo war yar iyo taariikh iyo waxaad fiirsanaysaad ka fiirsanaysaa. Cilmigii waa, laakiin cilmiga haddana waa muqayado, waa wax kooban. Ilaahay cilmigiisu waa mutlaqo, wax walba wuu koobaya Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay, halkan waa laynoo soo dhoweynaya. Rabbi wuxuu leeyahay, war bal dhegaysi, haddii uu baddan badaha, albaxru ashu waa jinsiya. Jinsiya marka la leeyahay waa badihii oo dhan. Baduhu maxay ka dhiganta? Waa biyo, waa kuwii waraha ku jiray, kuwii dhijaamaha ku jiray, kuwii baraagta ku jiray, kuwii maxaan ku dhahay dixaha ku jiray, kuwii yani maxaan ku dhahay togoga ku jiray, kuwii badaha ku jiray, waa biyo oo dhan. Marka biyaha iyo la isku eego dhulka engegana biyaha badan soo maasaynu haysano. Ilahay wuxuu leeyahay waxa biyo jiro oo dhan haddii laga dhigo khad, haddii laga dhigo oo la doono Ilaahay kelmadihiisa in lagu qoro, badaha unbaa iska dhammaan doona buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay kelmadihiisu halkii unbaa iska ahaanaya. Allahu akbar. Xataa haddii intaa in leeg lagu daro, labalaabiyadeed haddii lagu darana, Ilaahay kelmadihiisa iyagoon waxba ka dhicin ayuunbay waxaasoo dhani dhammaan doonaan. Ilahay cilmigiisu waa cilmigaa mutlaqa wey, waa cilmigii uu Khadir lahaa Muusow markuu shimbirkii isku taagay doonida dhinaceediiu biyaha dhag dhag ka siiyey. Cilmigayga iyo cilmigaaga iyo cilmiga aadamuhu hayaan oo dhan haddii la isku geeyo, Ilaahay cilmigiisa intaa yaray ka qaadeenna lagama qaadin buuri. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy, walow haddii ka quldha nebi allow, low haddii kaana uu ahaaday albaxru bad biyo wey, biyo maauhu albaxru badda biyihiisu hadday noqdaan, eg albaxru biyaha badda maa'uhu biyihiisu hadday noqdaan midaadan khad, midaadan khad hadday noqdaan oo likalimaati rabbi kelmadaha Rabbigay ay u noqdaan khad lagu qoro, lanafida waxaa dhammaan lahaa albaxru biyihii iyo baddii baa dhammaan layd buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Qabla an tanfada, intaanay dhammaanin, kalimaatu Rabbii, kelmadihii Rabbigay. Walow ji'naa, haddaan la nimaadnaba, walow ji'naa, aban la nimaadno, bimilihi, labanlaabkii, madadan, korodhsiimo iyo khad ahaanba, madadan siyaado, korodhsiimo, khad ahaan haddaanu labanlaabkeed la nimaadnana, iyagunbaa dhammaan laha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Badihii in leg haddii lagu darana, iyagunbaa dhammaan laha. Aayaddan aayad kale oo Suuratu Luqmaan aan ugu tegi doono ayaa si fiican u sii caddaynaysa iyadu. Ilaahay wuxuu yidhi: walow annamaa fi lardi, walow haddii annamaa wixii fi lardi dhulka dushiisa yaallo min shajaratin geed ah, waxa dhulka dul yaallo geeduun ah, aqlaamun qalima laga dhigo, waalbaxru baddiina yacni waxa weeyaan yamudduhu min bacdi sabcatu abxur, haddii badihiina toddoba badood oo kale lagu daro, toddoba jeer la labanlaabo, sabcata abxurin, maa nafidat kalimaatullah, oo Ilaahay kelmadihiisa lagu qoro, Ilaahay kelmadihiisu ma dhammaanayaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahy. Marka Ilahay wuxuu leeyahy, Ilaahay cilmigiisu waa mutlaq, ma dhammaanayo. Walow ji'na, ama la nimaadna, bimilihi, badahaasoo kale, madadan, siyaadaba aanu la nimaadne, Ilaahay cilmigiisu ma dhammaanayo. Hal Ilaahay cilmigiisu waa mutlaq weeye. Qul dhe Nebi Allow, inamaa wax kale me ana aniga Maxamedi basharun bini aadmi baan ahay dheh, bini aadmigaasoo milukum idinkoo kale ah. Saad wax u cuntaan baan u cunaa, sidaad wax u ilowdaan baan u iloobaa, sidaad u seexataan baan u seexdaa, sidaad waxna u kartaan waxna u kari weydaan baan idinla mid ahay. Bini aadmi idinkoo kale un baan ahay, bashar baan ahay, waan guursadaa, waxa weeye bini aadmi baan ahay. Bes waxaan idin dheeray bini aadmigaasoo yuuxaa loo waxyooday ilaya, aniga la ii waxyooday, bini aadmi loo waxyooday. Waxaan idin dheeray waxyiga wey. Nebigu wuxu uhi bini aadmi idinkoo kalaanahay, laakiin waxaan idin dheerahay Ilaahay aniga wuu ii doorto, wuu ii waxyooday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la ii waxyooday annamaa wax kale maha ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah weeye waaxidun keliya. Ee faman ruuxa kaana ahaada yarjuu mid rajaynaya ka baqaya liqaa'a rabbihi, la kulanka rabbigii, falyacmal ha sameeyo camalan camal saalixan wanaagsan, salaad, soom, sadaqo, oo walaa yushrik yaanu la wadaajin bicibaadati rabbihi, cibaadada rabbigii, axadan cidna yaanu la wadaajin. Allahu akbar. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana, war Rabbigiin waxa weeye waa Allah, waa waaxidun axad, waa keli weeye. Ilaahay keligii caabuda. Waxaanad ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka inuu la kulmaya ka baqaya, camal wanaagsan ha sameeyo, ha sadaqaysto, ha tukado, Qur-aanka ha akhriyo, Allaha ka baqo, diinta ha u gargaaro. Ilaahayna yaanu waxba la wadaajin, Ilaahay yaanu waxba la wadaajin, Ilaahay yaanu u shariig yeelin. Eeg, shirkigu waa khatar. Shirkigu waa maxay? Ilaahay xaquu leeyahay inaad cid kale la siisid wey, Ilaahay kaama aqbalaayo. Xadiisulqudsi baa Ilaahay wuxuu yidhi, waar dhegaysta buu yidhi nebigu, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu xadiisulqudsiga ku yidhi, haddaad aniga anaa khayru shurakaa buu Ilaahay yidhi, kuwa wax isku darda wax la yskugu dardaro ka ugu mudan baan ahay buu Ilaahay yidhi. Laba ninoo eeg, laba ninoo shuraako ah soo inay isqaqabsadaan ma aha. Nin hadduu mar walba yidhaahdo waxaa baan isku qabsanay, waabaan kuu daystay, ninkaasi ma qiimo badan mise ma qiimo badna? Laba innaga inaga mida xoola isku darsadeen, mid baa de kii kale xoolihiisu kolba damaaciyaya. Markaa uu le kana anaa gaaru le, kana anaa le, ma intana iskaba qaado. Waxaa le war ninka hebel deeqsisanayo, fiicanayo, wanaagsana, ninkan isqaqabsigiisaba isagaa ka dheeraadaa la leeyahy, soo ma? Ilahay wuxuu leeyahay haddaba kuwa wax la iskugu dardaro ka ugu mudani waa aniga. Oo waa maxay sidaan ugu mudanahay? Ilahay wuxuu leeyahay faman camila camalan ashraka fiihi kayri, ninka camal sameeya camalkaasoo anigiyo mid kale iskugu kaaya daraayo, fa anaa minhu barii wa huwa liladii ashraka. Anigu barii baan kahay, waxba kama doonaye, kii uu ila wadaajiyaan u daayey buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Allahu akbar. Salaad baad tukato, istus baad ahayd, waxaad u tukanaysaba gabadh baa masaajidka kaa soo gashayoo odaygan safka hore ku tukadaad lahayd inantiisa ha ku siiyo, dee nin fiican ha kuu qaato, Salaaddii baad salaad fiican baad ku ag tukatay. Hadafkaaga iyo dantaadba wax kala maahaba, waa odaygan inanta aad ka heshid, isagaad lululaysaa. Ilahay wuxuu ku leeyahy deka aad lululaysa waxay ka helo, inantiina ka hel, adduunyadiina ka hel, aniga se waxba iguma lihid buu ku leeyay. Waxaagaasoo dhan waa cidlo. Waxaad samaynaysaa, waxaad leedahay qur-aan baad akhriyaysaa, mee wacdi baad wadaa, sadaqaad la baxaysaa, ha lagu arko hebel waa deeqsiiyo, ha lagaa sheegiyo waa geesiyo waa nin iyo waxaabaad leedahay. Ilahay wuxuu leeyahy ma sidaabaha intaaba ha lagu yidhahdee waan kuu daystay anigu, laakiin waxba iguma lihid aniga. Allahu akbar. Ilahay wuxuu leeyahy aniga cid wax la iskugu kaaya dara aqbaliba maayo. Xadiiskii kalaa kuu caddaynaya, nebigu wuxuu yidhi man samaca samaca allahu bihi. Ninka cid ismaqashiiya ilaahayna wuu maqashiiyaa, waxba ilahay agtiisa kuma leh. Waman ra'aa ra'a allah bi. Ninka cid istutusana ilaahay istus buu yidhaahdo, kaana istusnimadu ugu dhammeeya, waxba ilaahay ma siiyo, ilahay agtiisa waxba kuma leh. Marka war camalkaad qabanaysid laba shay baa lagaa doonaya: alikhlaas inuu noqdo, ilaahay dartii inuu camalkaagu noqdo, iyo inuu noqdo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilahay qur-aanka iyo nebiga ku dayanaysa. Labadaa shay baa lagaa rabaa. Shaqo aan laguu dirin haddaad qabatana waxba lagu siin maayo, oo ilaahay aanu kuu dirin haddaad qabatina waxba lagugu siin maayo. Haddaad tiraa sanadkao dhan baan soomi, ka warran, dee soonkaa ilaahay shaqa kuma lii buu kuleeyahay, soo maha? Laa saama man saama dahr buu nebigu yidhi. Ninka sanadka maalin walba waan soomi yidhaahdaa, ilahay waxba kama aqbalo, ilaahayna uma soomin buu nebigu. Dee sida odhan haddaad salaadii badiso oo tukatid uu tukatid oo tukatid oo afar ka dhigtood, shan ka dhigtood, toddoba ka dhigtood, sideed ka dhigtay, may kaa soconay? Ilaahay dartiina waa inay kaa noqoto. Markaa taasaynu halis ugu jirna, aan iska ilaalino. Had iyo jeer waxayna dhiba innaga mid baa laguu ogoliyey, haddaad sadaqo la baxaysa ha lagaaga dayda aad leedahay, ood xagga khayrka dadka u jiid leedahay, hadda taas istusnimo maaha. Waxaad tidhi waar ninka miskiinaa baahan ee waxa la siiyo, anigana waa taan dhiibay ogaadaa tidhi. Waxaad u jeeddaa i arkay adiga ma aha, laakiin in lagugu daydaad rabtaa. Maytaa diintu way ogoshahay, ila ilaahay niyadaadu daalacanaya. Waxaad u jeeday iga daba kacoo khayrka iga dabagalay ahayd, soo maha? Taa laguma diidaayo, laakiin waxaa la diidan yahay waxaanad ahayn inaad iska dhigtid, muslim inaad sheegatoona muslim ahayn. Markaasaa xadiiskii kale nebigu waxaa ina akhwaf maa akhaafu calaykum buu nebigu balo fiirso, waxaa laga cabsoodo kan idinku cabsi badaneen idinka baqayaa ummaddaydiyey ashirku alasqar, waa shirkiga yar buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Raggii raggaa saxaabadu waxay dhahdeen rasuulkii ilaahayow, shirkigu asqarku waa maxay? Alriyaa buu nebigu, waa istusnimada, waa waxa ha lagu arkiyo, ha lagaa maqliyo, ha lagaa sheega aad u samaynaysid wey. Marka haddaba ilaahay subxaana wa tacaala camalkeenna wuxuu inaga rabaa inaan ilaahay dartii u samayno. Ilahayna hayna waafajiya khayrka. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam, sawa ilayhi marjic maab. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Sala allahu wasalama cala sayidina.